Estimated collision in T minus 10,
I bring it on!
9, 8,
Can you confirm satellite collision is imminent?
7,
Let's go!
6, 5,
Carrying out collision avoidance maneuver.
4, 3, 2, 1. Satellite collision averted.
It takes the whole force to protect space. Join us.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan mar kale hawada kusoo laabana, annagu wanaag isfarayn, xumada iska reebayno. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanta Ilah nuu naga dhigaa kuwii wanaaga isku sheega kuna dhaqma, xumanan iska xumaantan iska reeba. Dabcan mar kastoo xalaqa noo socoto, hadday soo gasho munaasabad, waxaan isxasuusinaa munaasabadda inaa Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhowaano. Sidaa la socotaan, bisha lagu jiro waa bisha shahru Muxaram wey, shahrullahi almuxaram. Bishaan waxay leedahay fadli gaaray leedahay. Marka ugu horeysa waxay kamid tahay ashhur xurumkii Ilahi subxana wa tacala qur-aanka noogu sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati walard. Wuxuu sheegay, markuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyay ciddada shuhuurta Ilaahay subxana wa tacala waa 12 bilood. Markaas wuxuu raacsiy, wuxuu uri: minha arbacatun xurum, afar oo xurum ah. Haddana dardaaran gaar uu Ilaahay bixiyey oo wuxuu leeyahay: falaa tadlimuu fiihina anfusakum, haas dulminina. Afartaas bil oo xataa dagaal in la dagaalo, dagaal xataa gaalada nagala dhexeey inaan la dagaalna laga joojiyey, in dhiig la daadiyo, waa 4 bilood. Saddex nabigaa noo sheegay alayhi salatu slam waa isku xigtaa, halna waa bishaan hadda aan ku jirno oo bisha Muxaram ah. Oo xadiiskii Abi Bakrata, Abi Bakra wuxuu yihi nabiga alayhi salaatu wasalaam: ina zamana qad istadaara ka hayati yowma khalaqa samaawaati alard. Xadiiskii ahaa wuxuu leey Ilaahay subxana wa tacala adduunkan waa wareeg uu yihi siduu Ilahay abal u abuuray. Markaasuu yihi: asanatu cinda Allahi waxaa waye 12 shahran. Wuxuu yihi: minha arbacatu xurum, halaathatu mutawaaliyaat, saddexaas xigtuu yihi oo ah Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram waa asxigaa. Rajab Mudar oo beyna Jamaadi Shacbaan ah, siduu noo sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam, waa keligiisa bisha Rajab. Marka Soomaali haddaan nahan anaga waxaa weye wax noo socon ma laha. Ilahi subxana wa tacaala qaar naga mid e walaalaheen Soomaalida waa ibtileeyey. Wuxuu ku ibtileeyey dhiig uu ku ibtileeyey qabiil ayaa qabiilka la dagaala. Hadda meel la dagaal ka socon male, qabiil baa qaada. Maxaa isku haysataan haddaad tiraahedna, adduunya isku haystaan. Waxaa cajiib eh, iyadoo bilaha dhan dhiigga xaaraam uu yahay oo haddana bilahan oo kale in dhiig la daadiyo ma aha. Cala alaqali islaamka inuu naga xoog badnaa, laakiin anaga qabiilka naga xoog xoog badan. Waqtiyada islaamka iyo gaalada iyo dagaalamaya, cadow ka weyn male gaal iyo muslim isku dagaalo. Haddana waxaa leeyahay ashhur xurum waa leeyahay, hala joojiyey dagaalka. Anaga laakiin bilaha xurumka waa israasanaaba dagaal. Hadda Soomaali qabiil kasta way tahay shahrulxuruma lagu jiraa. Maxaa isku haysataan? Waxay isku haystaan adduunyo fan, anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa xoog badan. Wuxuu ilowsan yahay inama almu'minuuna ikhwa, walaaltinimada barnaamijkan ka hadlayna oo walaaltinimada islaamka dhabta inay tahay kan islaamka ah oo ka qabiilka dadka isla dego, isku meel isla dega, kuwaas ayaa dad Ilahay iskugu weydinaya. Walidaalika jiiraanka xataa oo gaalka anaga waa nala weydinaya qiyaamaha, maxaa dhacay? Meel buu nala degaa, dirisuu nala yahay. Marka qabaa'il walaalo ah oo diris ah oo abti iyo in adeer isku ah ayaa dad siyaasiyiin ka dhex shaqaysteen iyo dad dalaaliin ah oo laga yaabo cadowga inay u shaqeeyaanba. Cadowga waxa u shaqeeya shacbiga waxaa la yaabo Soomaaliga salaad waa tukanaya, soonka waa soomaya, laakiin ma yaqaan xurmatu dami lmuslim, ma yaqaan. Kursi daraaddeed ayuu wuxuu u dilayaa intaasoo qof u laynaya. Qab iyo faan iyo reer hebelaan nahan iyo tolweyne ilaan dheera ah intaasoo qof u dilayaa. Maanaha saas la dhihi karaa. Dhul oo asaga hal taaka laga laba taag oo ka gelaya 2 mitir looga cabiraya qiyaamaha ayuu umad ulaynaya, dhulka anaa iskale. War Soomaaliya dhibaatadan haysa ashhur xurumka, cala alaqal dhiigga aan joojino. Ilahay waxaa laga yaabaa inuu sulxna dhex dhigo oo aan iscafino.
Oo aan ku dadaalno haddaa Ilaahay diintiisa xurumaadkii Ilaahay aan ixtiraam, fa innaha min taqwa alquluub ay ka mid tahay. Inaad tidhaahid bishaan dagaal ma galay aniga, maxaa dhahay ashhur xurum wey, oo hadda waxaan soo dhaaftay Dulqicda dagaalaa socday, bishii Dulxaja xajka ah dagaalaa socdo, qabaa'il as dagaalaya. Marka haddii hogaanka uu noqdo jaahil uu noqdo oo aanba dadka la fahamsiinin xurmada, war bisha Ramadaan dadka dhan way soomaan, waa cibaade, wuxuu ku leeyahay xaaraantoo ka tagaya. War bilahan oo kalea ugu daran ashhur xurumka, falaa tadlamuu fiihina anfusakum, Ilahi wuxuu leeyahay asdulminina. Ninhan wuxuu la soo taagayan dulm inuu dad ku dilo ama uu dhiig uu ku daadiyo ama uu ka shaqeeyo dhiig soo ku daadan lahaa. Dadka hadda Soomaali labadaasay noqdeen, nin dhiig toos ugu jiro iyo dad hurinaya dhiig kicinayo. Maanta dhan qabaa'ilkay isku dirayaan, waa ku faraxsan yihiin, TV-gay soo dhigayaan, reer hebel as dagaalin, kursiyo isku hayaan, reer hebel waa laga adkaada, qolo ninka nina dadku diraayo. Waa mushkilo wey. Soomaaliya haddaan dhibaatana haysa annaga, dadkeena sufahada ahaa ayaa la maqlaa oo aan diin aqaanin. Ashhur xurum kuwan oo social media ku jiro ashhur xurumba ma yaqaanaanba. Bishaan oo shahrullahi almuxaram ma yaqaan. Waxaa laga yaabaa inuu ka ogaado keliya Caashuuraa la soomaa. Dadkan hadda waxay isku mashquulaa maanta taasic waa la soomo, beri jimco waa Caashuura hala soomo. War soonka wax ka weyn annahaas Soomaali haddaan annaga dhiiggeena sahal ku daadanayo isku banaysanayna. Nin muslim ah la dilaya, ninaa wax qarxinayo, qole Shabaab la yihaa oo Ilaahay ka baqayno diinku gabanaysa wax qarxinayso, meel dhan ciidamo joogaan ayay qarxinayaan. Qaara ku farxayo ciidanka dowladda lalayo ku farxsan, mucaarad waay. War ninka ku farxa dhiig muslim la daadiyey asagoo isdhahay qoladaas ku dhib, diintuu yaqaan maxay tahay? Asaga u naseexaynayna annaga waxaan ilahay ka baq. Walidaalika waa ina ummadda la baraa ashhur xurum macnaheeda inaa fahnaa wey. Culamadu waxay isku haystaa ashhur xurum bilaha kale waa ka khayr badan yihiin, aayaddaa sheegtay minha arbacatun xurum la yiri, dalika diin lqayim. Ilahay markuu yiri falaa tadlimuu fiihina anfusakum, macnaheeda maxaa weye? Macnaha waa laga sooc bilaha kale wey, oo waxaa la rabaa qofka muslimka bishaan oo kale inuu dulmi gelin. Annaga mushkiladina haysa waxaa waaye dawaama siyaasiyiintaasana wareysa, midaas koraayo markuu koro qolada laga riday salka dhulka ma dhigaayaan ilaa ay kaasna ay ka ridaan iyagana. Ay maanta nin caayadiisa sheegaan, xataa su-aalahay weydiinayan anaga waa kala baran, hadda culamadana waa kala baran. Su-aasha ninkana weydiinaya meeshuu taageersan garanayna. Su-aasha markuu ku weydiiyo maxaa yeelay shalay macnaha jirjiroole waa isbedelaan. Markuu ninkii ayaga raba uu joogo muwaadiniin waa wadaniyiin waay, wadanka waa la badbaadiya, ciidamadu amaana, ciidamadu waa in la ilaaliya u leeyahy. Markuu asaga ninkii rabo uu ka dego wuxuu leeyahay ciidamadu waxay tahay male, ciidamadu waa la daciya, ciidamo maantana waa naqaanaa. Marka hadafkiisa waa la yaqaan. Marka hadda qof adila is wereerinaya maana dadku asbarteen. Marka carabkaaga aakhirada waa dhimanaysaaye, carabkaaga ku tagan ewel waxaa waa dad oo masaakiina wax fahmayna iska jooga, wixii loo sheegay haye iska qaay. Hadda mushkiladda xataa maslaxada waddankaa baaba'daba. Nin kasta qabiilkiisu difaaca, tuugiisa qabiilka waa difaaca. Marka nin kasta waxay naqataba wadanba ma jiro meeshan, qabiil le waxa dhanbo qabiilkaaga ninka ku jiro waa difaacaysa adig haddii wax laga sheego, hadduu qabiilkaaga yahay dhaalim ha ahaado, madluum ha ahaado. Walidalika Ilahay kuwaasoo kula soo saara almaru maca man axabahu nabiga alayhi salatu salam. Ninka dhaalimka oo reerkaaga aad difaacaysid kaasaa Ilahay qiyaamaha kula soo saara adigna. Bishaa marka xurmo gaaray leedahay. Rajab xurmo gaar uu leeyahay, Dulqacda xurmo gaaray leedahay, Dulxaja oo xajka ahayd waa waqtiyada hadda anaga dhiigeen daadanaa wey, calan iyo gobol iyo waxaan oo Ilaahay subxana watacaala raal laga hena. Markaasaa la rabaa in diin laga dhigo, culummada lagu wareerina kan maxay tahay. War waxa u dagaalamaysa waa diin maaha, adig waa inaa ogaatid waay. Dhiig waxa u daadinaysa diin maaha. Qabaa'il kale ayagana sidoo kale dan gaar ah ayuu wuxuu rabaa inuu dhiig ku daadiyo. War Soomaalida waa asbarata intaas sana isdagaalaysa, dhiiggaa daadina, maxaan ka faaidna dhiig? Maxaase ka helna? Hebel Aa dhacay amheela xukunka hore waxay faa'iidays ma leh. Ummaddii waa kana Yurub ay ku dayacan yihiin, dhibaataa hayso, ilmihii saas dhibaataasaa ku jirto. Cala alaqal waxaa la rabaa in lala gaarsiiyo waxaan ku soconno si annaga isku haysano madba keen soo koro markaa ridni kan marka dan la yidhaha nin gaal xataa hana lagu dhiibaa soo socoto, waana la gaarsiina meeshaasaa nala wada. Anaga nin masiixi ah oo tolkiisa difaaca imaan doon dhahay, maxaa gaalnimadiis kaaga jiro? Ninkan waa reer hebel, hana maamulo, saasa soo socoto. Maxaa yeele nin kastoo ceeba u yeelina, waa ridayna kan, waa ridayna kan, waa ridayna. Marka dambe shacabki waxay gaarayaan inay dhahayaan ninkan xukumahana xukumo, halaas ma garatay maya, xasidaa isku nahay, isku wax iskuma ogolin. Nin markuu wax yar guul uu keeno, waxa waaye guushiisa waa mala sheegayo, ceebtiisa laakin waa la sheegaya. Madaxweyne kasta oo meel ka hor ceebtiisa la sheega, nin ammaantiisa sheegaya ma arkeysa, ama wuxuu uu qabtay cala aqal in lagu dhiirigeliyo, wixii uu ceeb ku leeyahay in looga naseexeeyo, la yidhaha si halkaana ha ka sheegi jirin annaseexa cinda almala ma in ayra. Laakiin annaga waxa weye waa kala safarnahay, waxa weye microfonkana ku ciilbixinaa. Social media dhib weyn noo keenay, dhib dhinaca waa ka yahay, dhinaca dadaa ku baranay. Shalay markii kilibka hore iyo kilibkan lagu keeno, adig waa yaabaysaa waxaa tahay. Marka nin kastoo xaq sheegayna qabiila lagu tuhma isaga, laakiin dadka lama raali garay kara, Ilah la raali garayna. Ciddi raba waxa kaa sheegto, ciddi raba waxa kugu tuhunto, Ilahay qulubtooda lacana. Ilahay subxana wa tacala nin kasta dembigiisa ogaana. Aniga waxaa ii daran inaad dhiig aad taageerin, dhiig muslim ah kaan ka digay kaas wey. Maxaa yeelay siyaasiyiinta ummadda way duleysteen, xaqiiqatan way duleysteen. Kan banaanka fadhiyo iyo kan joogo baa duleystay. Dhiig maxandara la daadinaya, la qaraxa dhacay, dada daadina. Waxa war mas-uuliyadda ma aha dhiig in layska dayaa maaha. Mas-uuliyadda waa in la xisaabtan ay lahaataa, waa in dad lagula xisaabtaa. Waxaan soo martay anaga 5 sano dowladdii hore, waxaan soo martay qaraxaa dhacay, Shaamow ka dhacay, qof loo bedela lama arkin, qof loo xera lama arkin. Dadka hadan raalli iskaaga ahaayeen. Sidii maa marayna haddana maya, waa in la xisaabtama dad, waa in la xisaabtama waay. Marka Ilahi subxana wa tacala inaan ka cabsano, aan xaqa aan sheegno, xaqa cid yaa looga gamban, ama lagugu naco ama lagugu jeclaado, laakiin xaq darra yaa keena dulmiga. Falaa tadlimu fiina anfusakum. Soomaaliya guri kasta dulmiga ka yaal, labada isqabta dulmiga ka yaal, siyaasiyiinta dhexdood dulmiga ka yaal, madaxdii dowladdii dulmiga ka dhex yaal, dulmiga laga sheegana, qabaa'ilka dulmiga laga sheegana. War meeloo dulmi jirin ii sheeg baadeed, meel dulmi ou jirin ii sheeg. Ilmi adeerta u asaastaan, guri iyo dhaxalaa la isku haystaa, ninkii islaantiisa waa kala maqan yihiin, dagaal is hayaan, carruurtii aabahood waa kala tageen, waxa qabaa'ilka wasaanay isku qabsanayaan. Ninaa nin in adeerkiisa wuxuu difaaca, wuxuu leeyahay waxaan kaliga inaa cuno waay, ninkaan aan taageersana. War ninkaas hadduu biri cadaabka kala malgelaysaa, ninkaas hadduu cadaabka kala malgelaya, Ilah waa kuu gelinaya. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi walaa tarkanu ila aladiina dalamuu fatamasukum naar. Ilahay aayaduu ku sheegay. War haddaa nin dhaalim maalin kasta iska taageersantaa, naartiisa kusoo gaarayso, dabka qiyaama u cabso. Adduunkan waa laga tagaa. Siyaasigaas naftii maal inuu maal yeeshay iyo guri inuu dhisto, aniga Ilahay kula xisaabtamayo. Laakiin aniga inaad taageerayo oo iska taageersan ninkaas ka waran, waa mushkilo wey. Walidalika dhiigga muslimka taka waxaa lagu ilaalin karaa waxdaa lagu ilaalin karaa walaaltinimo. Wallahi nabiga alayhi salatu slam wuxuu ku cilaajiyey walaaltinimo, laakiin boos la qaybiyey iyo 4.5 wax kula nahay iyo ma aha cadaalad. Taas keliya ma aha cadaalad, waxaa walaaltinimo wey. Qofka markuu iimaankiisa qawi yahay, walaalkiis wuxuu ogol yahay, laakiin markuu iimaankiisa daciif yahay, maanta dhan wuxuu ku leeyahay taakada anaa iskale. Walaalkiisa oo la dhashay oo wuxuu kula dagaalayaa gurigu kula dagaalaya, iska dhaafin siyaasi uu ku qabsado kursi. Lama qaybinin, cadaaladdaasay ka socotaa. War cadaaladda shacabka askale, shacabka laga rabaa kow inay isku cadaalad. Maxaa Ilahay markuu usoo kamaa takunu yuwalla calaykum way. Haddaa idinku isku cadaalad fashaan, madaxdana waana cadaalad falaysaa, laakiin adigba cadaalad iskuma falna annaga dhexdeen, xaggan cadaala ka rabtaa. Xataa Ilahi subxana wa tacaala waa kaalmeynaa dowladda dadka caadilka ah. Ilahay caadilka wuxuu ku kaalmeeya. Xataa dowladda dee cadaalna ku ay raadiso, Ilahay garabkeedu gala. Laakiin inta musuq maasuq oo been ah iyo inta wax ka qabay, inta wax ka yeel ay wado oo ay rabin inay musuq maasuq iyadoo ku jirto, dadna musuq maasuq ay ku qabato ama saas ay samaynayso, Ilahay cadaaladda xataa mu kaalmeynaya. Cadaaladda waxaa weeye annagana waxaa loola rabaa walaa yajrimanakum shanaan qowm an laa tacdilu. Ninka xanaaqsanta xataa inaa u cadaashada la rabaa, ninka kula dagaalay ala rabaa inaa cadaalad u samaysid.
Maxaa yeele ma dhehaysid ninka anaa ildaala waa ka aarsana, ma jirto. Marka taas waa dhibaatada. Marka inaan Ilaahay ka cabsano oo aan ku dadaalno inaan annaga horta nafteena cadaalad isku farno ayaa asal ah. Waxaa soo horay bishaan sidaan saa sheegay waxyaabahay ku jirto oo muhiimka ah oo Ilahay ku karaamay waxaa waye bil soon ay waa iyada dhanba afdal siyaami. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu bishaan fiiri dulmiga haddii la iska reebo waxaa lagu leeyahay hadan cibaadada Ilahay ugu jecel yahay waa soonka addoonkiisaas waay. Kulu camal ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi, saasuu ilaah u leeyahay xadiis qudsi. Wuxuu camalka bini aadamka saas kale ilaa soonka baan anaa abaal marinayo. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay bil oo soom waaye. Walidalika wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam afdal siyaami bacda Ramadaan, bacda shahr kan fariidada ah fardiga ah, soon sunno la soomo waxaa ugu fadli badan shahrullahi almuxaram oo la soomo. Bil in iska soonka in la badiyo ay tahay wey. Mar haddii ay ashhur xurum naqato, ashhur Ilaahay ka doorto bilaha kale ay tahay sidii Rajabka oo kale. Marka waxaa la doonaya qofka inuu qadka telefoonka. Halow, halow, qofkaas waxaan filayaa TV gu dhegeysanaya filaya. Dhinaca kale halow. Nacam, qadka waa ka go-a qofkaasna. Marka bisha Rajabna ay sidoo kale ay tahay waa bil soonka in la badiyo oo dadka ay soo ashhur xurumka sideedaba cibaadada in la badiyo waa dulmigana la yareeyo, cibaadada in la badiyo dulmiga la yareeyo. Marka cibaadada ugu fiican waa bisha in la iska soomo. Xataa dadka qalada ku jirto bilahan oo kale in la iska soomaa ashhur xurumka ee qalada ku aadiyaan ayaa wanaagsan. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa la yihi shahrullahi almuxaram uu ku bixin. Bilaha kale waxaa la yidhahaa Rajab, Shacbaan, Ramadaan, laakiin iyada waxaa la yihi muxaram la dhaho. Xadiiska wuxuu leeyahay shahrullahi almuxaram. Marka lidalika idaafatu ila Allahi subxana wa tacala loo idaafiyeyne tadulu calaa sharafihi wa fadlihi, saasay dhahaan culamadu. Waxay kutusaysaa in la shahrullahi soo bilaha kale Ilahay ma lahaa, maxaa iyada lagu qasisay? Waxaa la yidhi lifadliha iyo makaanadeeda iyo sharafkay leedahay ayaa saas lagu yiri. Walidalika waxa u wanaagsan oo la qabto waa bishaas. Bishaas waxaa ku jira sidoo kale bil maalin Cashuura lahay. Maalin Cashuura sidiis axaadiis uu noo sheegeen nabiga Madiina soo galaa la yiri, Yahuuddu soo noo arkay soonkaas maxaa u soomaysa? Markuu wuxuu yidhi maalinkii Muuse Ilaahay Fircoon ka gudbaado waa min maalin daaquud, macnaha maalin xaqa ka raaya dulmiga wey. Maxaa yeele Muuse xaqu ku taagnaa, Fircoonna abul wuxuu ahaa ninka dhaalimka hogaaminaya, dhaalimiinta hogaaminaya. Xaq iyo baatila maalinka is dagaalay, xaqaa raayey. Ciid waa marka waa macnaha waa Ilaah loogu shukrina, shukr nicma. Walidalika shukr nicma markasta waxaa wanaagsan in qofka muslimka ah uu cibaadadaas la yimaado. Xataa ayaam ilaahida maalintaa dhalatoo kale, maanta inaad dhalata xasuusatid dembi maaha, waa xasuusan kartaa maalinkaasaa dhashay aniga, maalinkaa dhasha weye, magaalada keliya lagama keenin. Maalinkaa guul ay ku timaado, maalinkaa imtixaan raaysid. Halow, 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 qofkaas TV go dhegeysanaa, TV ka fogow, TV ga haddaa dhegeystays ma maqlayn ani adig.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Cusuli ka salaamahay magaalada Baydhabo koowerahay Ilaahay ka barakaay kiin kuma hadnagaana sida fayle markaasay walaa Ilaahay ka bari cilmigaada faa'iideeyay bulshada kiin kuma hadnagaana waana
Jazaka Allah khayr, jazaka Allahu khayr akhi, jazaka Allah khayr.
may weydi kuweydiisay su'aale maalmo cashuuraa maalinta shalay ama geega khamiistay qofka in soon maalinta berey jimaade sooma kore maadaama la maalmood la fado.
Maya, maanta ninkaas soomin, jimcaha iyo sabtiga ha soomo, jimcaha iyo sabtiga. Maalinta kaligeed waa la soomi lahaa dee jimco ku aadi lahayn, maxaa yeele xadiisa ku arooray maalin jimcaha kale inaan la soomi karin. Laakiin haddii Cashuura maalin kale ku aadi lahayd, halkaas maalin kale waa la soomi karaa Cashuura. Laakiin maanta markaan sanadka maadaama ay kusoo aaday jimco, waa inaa khamiis iyo jimco soomtaa ama jimco iyo sabti insha Allah.
Insha Allah Ilaahay ka barakaaya insha Allah.
Baaraka Allah fiik insha Allah. Dhinaca kaleno Qofkaas waa ka go-an fila asagana. Bishaa marka waxay leedahay cashuurada hadafka loo soomaya maxay tahay? Waa anaga tahnadana haysto. Dhibaatada waxaa weeye dhaalimka qofka markuu waxaan idhi oo dulmi ka guuleysto ama wax xuso inuu soomaa wanaagsan. Halow, halow, akhi, TV iska gaabi, codkaas waa ka go-asaan. Dulmka inuu iska ilaaliyo. Walidalika nin dhaalimaa la laayay maalinkaas la qarqiyey oo Ilaahay badda ku maasheeyey oo Fircoon ah. Taas ayaa Ilaah looga shukrinaya, shukru nicma. Marka cibaaday leedahay, maalinkaa dhalatay waa soomi kartaa, maalinkaa dhalatay sadaq waa bixin kartaa. Annaga waxaa diidanaya ilmaha xataa dhalashada loo samaynayo inay keeg iyo waxaa sida gaalo lagu daydee, laakiin in maalinkaas la xasuusto dhib ma laha. Maxaa nabiga alayhi salatu salam lagu weydiye, waxa la yidhi maxaa u soomaysaa maalinta Isniinta? Wuxuu daaka yowma wulidtu fiihi, maalinkaa dhasho waa yidhi aniga. Maxaana Ilahay uu shukrina nicma adduunkaa markii lagu keenay oo hadduu Ilaahay subxana wa tacala intaas kusoo dhameysiiyey oo da' kugu korodhay, waxa waa inaa Ilahay u shukris waa marka ama sadaqa bixi ama soom. Halo, halo,
Halo.
TV-ga ka fogo akhi, iska gaabi. Qofka hadduu TV-ga ka fogaan waa ka go-a codka. Marka dhaalim maalin laga adkaayay ayaa la soomay, ayaa la soomay. Wuxuu yiri nabiga alayhi salatu salam anagaa niga xaq badan Muuse, anagaa nigaga dhow. Maxaa yeele Muuse kitaabkiisa waa leexleexiyeen, ig waa qalloociyeen, yuxarifuuna alkalim. Anagaa maanta wuxuu yidhi nigaaga dhow. Markaas wuxuu yidhi ani waa soomaya anigana. Marka soonka waa soomayaada nabiga alayhi salatu wasalaam ma soomin ala yidhi, ma gaarin, laakiin waxa wuxuuna amray, wuxuu leeyahy suumuu qabla yowm, qabla yowm khilaafan yahuud. Asalka waxaa waaye maalin ka horeyso iyo maalin kale in la soomo, ama hal maalin ka dambeyso ama maalin ka horeyso. Marka shardi maaha inaad sagaal iyo aad soonto. Haddaa sagaalka firaqa naqan jimci iyo sabti maalinta ku xigtaa soom. Qadka telefoonka, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waan ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan ku weydiinayaa, anoo suuliga ku jira, maxaa yeelay xadiis baan ku dhex dhegeysan karaa?
Maya, ma wanaagsana.
Ayo, waad mahadsanta.
Dikriga Ilaahay suuliga lama galo. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, low. Qofkaas waa ka go asagan. Marka qofka muslimka marka waxaa la doonaya markaasna iska ilaaliyo. Qadka telefoonka, halow.
Calaykum.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Ah.
Ha.
Waa Mukhtaar oo Kenya ka soo hadlayo.
Waa gart.
Sheekh Nusuli.
Ha.
Sheekh miya?
Ha, asaga way, ha.
Sheekh, horta su'aal aan qabo hadda kuu soo wacay male, laakiin waxaa la iskugu duceeyaa waddanka hadda kadib Soomaalida iskugu duceyn dulqaadka Sheekh Nusuli Allah ka dhigo.
Ilaahay hasiiyo ducaa, ilaah u aqbalo inta ku duceysa, anagana Allah nu aqbalo. Ma sha Allah, jazahum Allah khayr. Ilahi subxana wa tacaala nicmadii ilahay ugu shukrinaya. Jazahum Allah khayr cidda duceysay, ilah ka aqbalo dadka kalena. Marka waxaan leeyahay in saasaa loo soomaya. Marka Soomaaliya soonka Caashuura adiga waxaa leedahay anaa soomaa rabaa leedahay, laakiin sababta loo soomaya ma og tahay? Nin dhaalima laga adkaaday ayaa muslimiintu ku farxayaan. Adiga haddaa marka bisha xuramka wax dulmisid ka waran, marka waan soomantaa Caashuuraa. Qadka telefoonka. Marka adigoo sooman oo dhahay Caashuur waxaan u soomay sababteed waxay ahayd oo dadna dulminaysa, ka waran xaaskaaga dulmine, siyaasi kan oo dulmine. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey inanaan walaalanahay oo reerle
Ha.
ayaa in xogay hadda 3 sanay nala joogtaa. Waxaan ku warqadiina lama siinin, lamana biilo, markaa ma fasaqmaysaa? Ma ka fasaqaad ma ka qaadan kartaa?
Maya, waxa automatic Maya, automatic mu fasakh mayso, laakiin ninka hadduu wax biilin naagta islaanta xaqay u leedahay inay fasakh dalbato, laakiin maxkamadda waa inay tagtaa, dacwo wey, asagana la dhegeystaa, kadibna xukunka lasoo saara. Laakiin anaga Yurub waxaan ku aragnay gabadha kaligaa sheekh uu dacwoonayso, sheekhi waa ku fasaq uu leeyahy. Taas diin maaha, fasakna maaha. Waa ninka labada dhinac la dhegeystaa waay, si loo ogaado qofka gardaran. Hadduu waxay sheegayso run yahay oo cadeymo loo helo, waa ka fasakhi karaya qaaliga.
Khayr Allah ku sii Sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an fila asagana.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, ma fiican tahay? Waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir waaye, Hollandanka.
Cabdiqaadir Holland, si fiican.
Maasha Allah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama bisha shuur lagu jiro, marka beri kaligiis juma ma la soomi karaa mise maanta
Maya, jimca hadday maalin kale kusoo aadi lahayd kaligeed waa la soomi kari, laakiin jimca maadaama kusoo aaday hal maalin lagu daro waay.
In wax lagu dar waayo.
Ha, sabti lagu daro ama khamiis.
ma lagu dari karaa juma iyo sabt ma laga dhigi karaa mise maanta khamiis iyo juma?
Ya? Ha, jimci sabti waa laga dhigi karaa.
Ma laga dhigi karaa miya?
Waa laga dhigi karaa jimci sabti.
Waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Halow. Qofkaas asaga, halow, TV gu fiirsa u daawanaya. Qofka TV ga dhegeysanaya codka waa ka go-aya mar kasta, ka fogow TV ga. Ayib, qofkaasna waa ka go- isagana. Marka waxaan leeyahay mar kasta in marka adigoo sooman oo cashuuro ajir raadinaya, ka war haddaa dhaalim tahay wax dulminaysa. Walidaalika qolooyinka oo social media ka hadla dhan dhaalimiin waay. Maxaa yeelay waxa warkooda dadka ay soo gudbinaya 90% xaqiiqa maha. Ogaada, wararka ka maqlaysan social media, nin soo fadhiisto wuxuu sheegay wuxuu raba aad ama taageersanaad ama kasoo horjeeda dowladda, xaqiiqa wax ka fog wey. Wuxuu rabaa kaliya views in la arko rabaa kaliya. Marka laakiin masaakiin aad iska rumaynayso oo lees maanta waraa lasoo sheegay, warkii iska faafay. Walidaalika faaxishada inay faaftay jecel yihiin. Waan wuxuu isku bedel isku dir, qolaa lacag siinaysa, waxay leeyahay waxaas ii sheeg, waxaa la rabaa tashwiish hala furaa leeyahay. Maslaxa ninka talinayo ma arkaysid oo dha oo xataa unaxay dhahay war waxaan ummaddaa ku baaba'ayso, ummadda dhibay ka maraysaa maaha, tiisoo ujeedaa kaliya lacagta yar oo qaadanayo sanka dareeradaas oo ummadda dhan uu haligaa, beenusuu alifaa, hebelaa la isku dirow dhahaa, xaggaa la xirow dhahaa, qofaa la yeelow dhahaa, waa mushkilo wey. Ninkaas waxaa laga yaaba marka cashuuro sooma, wuxuu leeyahy dulmiga. Halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Insha Allah sheekh, waxaan ku weydiinayaa maalinta yowmul cashuura oo beri ah, beri keligeed ma la soomi karaa mise beri dambe lagu darayaa?
Akhi, haddaa ka jawaab su-aasha, ma maqlayni miya? Maya, beri kale maadaama jimce kusoo aadi lama soomi karo. Haddii maalin kale kusoo aadi lahayd kaligii waa la soomi lahaa. Cashuur kaligeed waa soo aroortay in la soomo, maxaa yeele hadafka iyada wey.
Insha Allah.
Maalmahan kale laga hormarinaya khilaaf alyahuudi ay u dhegan yihiin. Saas daraaddeed haddii maanta ay ku gaftay, jimce iyo sabtiga soon insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah sheekh, insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale qofkaas waa ka go- asaga. Idan soonkaas cashuuro ah sidiisa waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmadda ku jirto maxay tahay in la soomo sagaal, hal biri laga hormariyo ama hal biri laga daba mariyo. Imaam Nawawi wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay xikmadda ku jirto waxay tahay kow, muraadka waxaa waaye in raggii yuhuudda markasta waxay ku faani jirtay Nabi Maxamed anagoona raacsan yahay, ficilkeenu sameynaa, anagu nagu daysanay dhihi jireen. Marka hala khilaafaa la yidhi, waxaan iyaga inay lahayn in loo sheego oo diinteena diin mustaqila waay kalageed diimihii dhanay nasakday, diinteena diintaana taagan. Saasaa marka keentay in la yidhaaho hal beri ha laga hormariyo, sagaalka saasa loo soomo. Sidoo kale ama 10 halaga ama 10 10 iyo 11 hala soomo ama sagaal iyo hala soomo. Maxaa yeele xadiiska saas oo ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam, suumuu qablahu bacdahu, nas sariixi waay. Walidalika ficilkiisa iyo qowlkiisa hore. Halo, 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 qofkaas waa ka go-ay. Sababta labaad waxaa la yidhi bisha naftigeeda la isku khilaafi karaa. Waxaa laga yaabaa Muxaram dhalashadiisa in la dhaho maya, waxay bilaabatay Talaado, Talaadada Talaada ka siyeed, Arbaca sagaalay naqi kartaa, Khamiisa maanta aaba 10 naqi karto. Halo, halo.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Qofkaas waa ka go-an fila asagana. Alo, dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, alxamdulilah, waan fiicana, maasha Allah.
Baaraka Allah fiik. Waxaan fila ciladaa jirto qadka teleefanada waa gogo-ayn maanta, ciladaas in iska ilaalisaan, ma aqaan sababta. Marka siyaamka.
Halo Sheekh.
Calaykum salam, waa ku maqlahaa. Ayib, saas hagaagi doon insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh miya, Sheekh Suuli miya?
Ha.
Sheekh, maxaan ku weydiin rabay, haddaa soonta maalinta cashuura, haddaa soonta khamiisii jimca, haddaa soonta diyaar miya?
Khamiistii jimcaha labadaas maalin soom, xataa haddaa rabta saddex ka dhig, bishaan bil soom way, haddaad khamiisi jimci sabti soomi karto soom.
Insha Allah, baarak Allah khayr Allah kusiiya Sheekh.
Ay, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale qofkaas ma jiro telefon. Marka qofka waxaa la rabaa telefoonada inay ka fogaadaan TV-ga, inay ka fogaadaan ay telefonka ama ay gaabiyaan TV-ga, ay telefonka kala socdaan. Haddii kale codka maanta dhan waxaan ku jiraynaa, annagana waan igu daalaynaa, waxaan leenahay TV-ga iska gaabiyo. Nacam, waxaa loo soomaa la yidhi marka waxaa loo soomayaa la yidhi ixtiyaadkaas, maadaama uu bisha arbaca ina khamiis naqa karto 10-ka naftigeeda, inaa khamiis iyo jimca soonto saas waa. Ama waxaa laga yaabaa inay arbaca dhalatay oo ay tahay oo haddana dhinaca kale oo kaa dheero. Lidalika qofka saddexda soomo caashuro waa hubaa macnaha, saasaa la yidhaahaa. Caasho kale, caashuro kaligeed waa la soomi karaa haddii laakiin jimca kusoo aadi lahayn. Qadka halow, halow.
Halo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa, waxaa ku weydiinayaa dadka maanta sooma berri ma ku dari karaan soonka oo cashuuraha?
Beri waaba caashuro, beri waaba maanta waa laga horumarinaa leh, laakiin beri waaba caashurada, waa jimco waay.
Haa, bas berri waa maanta qofkii sooma berri ma soomi kara miya mise ku dari karaa?
Ha, waa soomi karaa, saasaa la rabaa. Beri maanta inoo sooma, beri sooma, labadaas beri waa ku kaafisaa.
Bas haa, diyaar wa haye, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale halow, waa go asagna qofkaas.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saa tahay sheekhow?
Baaraka Allah fiik akhi.
Baarakallah sheekhow, qofaa maanta soomin.
Ha, qofaa maanta soomin beri iyo sabtigi, jimcaha iyo sabtiga waa soomi karaa. Qofka maanta aan soomin jimcaha iyo sabtiga, maxaa yeele maanta cashuurada waa bisha ay ku aadantahay, waa jimcaha wey. Nacam. Dhinaca kale halow, qofkaas ma jira asagana. Idan aniga waxaan rabnaa maqsadka loo soomayo maxay tahay marka, taasaan xoogga saaraynaa mar kasto. Horta marka hore waxaan u degaynaa qolooyinka oo dhiiga daadinaya, qabaa'ilka isku haysto, qolooyinka wax qarxinayo, war shahr xuram weeye, qolooyinka dadka laaynayo. Waxaan leeyahay bil xurumaa lagu jiraa, diin hadday tahay waxaa la rabaa inaa ilaalisaan. Bil Ilaahay subxana wataala bilaha ka doortaa lagu jiraa. Qadka halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu. Ciladaa jirtaan filaya maanta, ma aqaan. Marka qoladaasna waa la hadlaya igana, waxaan leeyahay inaad iska ilaalisaan soonka kaliya rakisina maqsadkiisa rakis. Halow.
Sheekha u baahnay.
Asaa kula hadlaya.
Ya.
Asaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi.
Hello.
TV-ga intaad daawanaysa aniga adi mis maqlayno akhi, TV-ga iska ka fogow ama iska gaabi. Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale halow.
Ah.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Haye.
Haya, TV-gaa maqlayaa weli.
Haye, haye.
Ay, weydi su-aashaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaa rabay gabar xaaskey.
Ma aqaan, waa ka go-ay asagana mar labaad. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekhow, su'aalaha rabay inoo ku weydiiyo.
Haye.
Okay waaye. Okay waaye, su'aalaha rabay inoo ku weydiiyo oo ah qof oo hore soonka ma aragtay.
Ha.
Alo.
Qalo lagu lahaa.
Ha, qof hore qalo lagu lahaay yoomul cashuuraa oo soomay oo kaleento maka gude?
Ha, qalo u niyeysana waa ka gudaysaa. Cashuura ajirkeeda waa helaa, qaladana waa ka gudmay.
Ha, jazaaka Allah sheekh, jazaaka.
Qalaha u niyeysto insha Allah. Dhinaca kale. Halo, halo. TV-ga oo qofkaan dhegeysanaya umalaynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijku waa iska gabagabo. Waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allah ashhur xuruma lagu jiraa, inuu qofka muslimka ah uu ka faa'iideysto soonka, u badiyo dulmiga, uu iska ilaaliyo, isla markaasna uu ku dadaalo in uu qof siyaasaddan ummadda wareerisay inuu cala alaqal shahr xurumka ka nasto. Dadka waa ku dimbaabeen siyaasadda Soomaaliya. Qadka telefoonka. Halow. Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Alo.
TV-gaa dhegeysanaysa akhi, telefoonka igala soco. TV-gu dhegeysanaya. Qofka hadduu TV-ga dhegeysanayo ma ismaqlayn ani asaga, waa ka go-ayaa. Marka su-aashaasa ugu dambeysay su-aalaha dhan insha Allah waa soo khatimaynaa. Waxaan leeyahay bishaan xuruma lagu jiraa, bisha xurumkan Ilahi subxana wa tacaala gaar fadli gaaruu siiyey, qaasatan bishaan shahr Muxaram. Ko waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta qabaa'ilka suu dagaalaya inay dagaalka ay joojiyaan, ay Ilahay ka baqaan. Dhiiggaas wallahi hadhow qofka maxaa u dishay, xamiya u dila, qabiil ahaana u dilay, cadaabaa ku galaysaa. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu yihi: ida iltaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Kan wax dilay iyo kan wax la dilaba naartay galayaan. Asxaabta ayaabta wuxuu yihi: fama baalu lmaqtuul, ninkaan la dilay maxaa wuxuu yihi: fa inahu kaana xariisan calaa qatli aqiihi. Wuxuu ahay asaga waa lagu hormariy yadda maahan inuu wax dilo rabay. Anaga hadda waxaa jooga dad raba in lees dilo, social media fadhiyaan, ummadday isku dirayaan, in lees laayay rabaan. Maantana waxay leeyihiin hebel waa laga adkaaday, waa caraadinayan kan kale. Waxaan leeyahay Ilahay ka baqa. Ashhur xuruma lagu jiraa, Soomaaliya dhiig uma laabto qabaa'ilka. Marmar xataa dhiigga daadanaya dowladdu saaranaya. War qabiil is dagaal iyo dowlad maxas kaaga jira? Qabaa'ilka intaa kale celin lahayd, wuxuu ku leeyahay dowlad waa kana, meel kasta dagaalaa ka dhacay, kanaa ka dhacay, dad iyo caqli lahayn. War dadka kale celi, dadka aan dowladda iskuma dirin, iga asaasta dadka qabaa'il as dagaalsan. Marka laakiin wuxuu rabaa inuu ugu faa'iideysto mucaaradnimadiisu, rabaa inuu ugu faa'iideysto. Ilaahay kama baqin, Ilahay ka baqaan ku leenahay. Kan dowladda taageerayo waxaan leeyahay war ummadaas waa lagu weydiinayaa berri, dulmi ha taageerin. Ilahay subxana wa tacala naga dhiga kuwa mar kasta khayrka ku kulma oo janno firdows ku kulma naga dhiga. Soomaaliya Ilahayna ha heshiisiiyo. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Estimated collision in T minus 10, 9,
Can you confirm satellite collision is imminent?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Carrying out collision avoidance maneuver.
Satellite collision averted.
It takes the whole force to protect space. Join us.